Yiri maamulka Hirshabelle, maamul ka dambeeya Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa hadlay, Dhuusamareeb buu ka hadlay, yiri maamul goboleedadu dowladda ka mid yihiin, duurkeena ku yaalin, waana shan: maamulka Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Meeshii wuxuu ka saaray nimankan Dhulbahanta way iska qaylinayaan hadda, reero dira oo koonfurta ka qayqayliyo maamul samaystay yacar oo yiri maamulka Koonfur Bari baa nahay, iyo iyagu waa sawir baa lala galay mooye. Nimanka kale sawirka lala galayna ee dad iska xanuunsanayo, calan buluuga sita oo xanuunsanaya bay ahaayeen. Qalbadaa la jebiyey xalay. Intaa waxaa kasii daran hoolkuu fadhiyey, indhuhiisa ayay markaasuu intuu saa weegay qoslay, wuxuu yidhi maamuladu waa shan oo qosol la alla. Odaygu Ilaahay ma yaqaan, odayga adeerkay Xasan Sheekh Ilaahay ma yaqaan baa tir beerkay casaaday, 2 saacad baa qosli, qalbadu bush ka sii yarkay, bush indhuhu saa u marmaray. Markaasuu saa u eegay Axmed Kaariye Qorqor, saa u eegay markay wada faqayeen, wuxuu yidhi meel lagu cawriyeen buu lahaa. Markay wada faqayeen horta ma aragta horta Soomaali bay baray wada faqayeen labada madaxweyne qoslayeen.
Si wanaagsan, si wanaagsan waa arkay, si wanaagsan. Warshaashada fogeeyo qolka ribosti dhaha.
Marka waxaa lagu qoslay, marka waxaa lagu qoslay Axmed Kaariye Qorqor baa wuxuu madaxweyne dee celiya ishaara male, ninku weynala joogay, maxaa waxaa u tiri?
Falowda taabta.
Markaasuu yidhi oo ma been baa sheega, intaa been sheegaya walaalow waa haddii kale madaxweynahan Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ninka
Miyuu fadhiyey? Miyuu fadhiyey xafladda? Miyuu fadhiyey xafladda? Misuu ka maqnaa?
Waa fadhiyey, waa fadhiyey.
Sultala Sacuudigu joogaa.
Maxaa Sacuudiya soo kan la socda Axmed Kaariye Qorqor la sawira marka horka la geli.
Laa ilaaha.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud maalintii 26-kii Juun baa ugu dambeysay uu lahaa Somaliland siyaasadeenu ku wajahaynay waanu bedelayna. Ninkaad aragto suu Somaliland ka hadlay, soo hadal qaaday 20 meelood oo xafladaad ku hadlay badanaa.
Ma jirto, ninka abwaankii baa soo galay mogta, wallahi adeer ma jirto.
Inaadeer Axmedow, ninka hadalka u daa Axmedow, bigiis inaad ruwacaan hadalka soo kufi u daadee.
26-kii.
Kuma dheereeye, warshaashada fogeeye.
Marka siyaasadii gobolada waqooyi ama Somaliland guud ahaanba lagula macaamilayay waanu bedelaynaa haddaan nahay Soomaaliya, siyaasadii waa la bedelay.
Waan kasii degayaaye.
Aad iyo aad walaa kaa qaadnay. Marka wuxuu kuleeyahay Somaliland kama hadlay, waa naga tirsan tahay iyo waa la hadleenna iyo waa walaalahayo iyo midna ma, laakiin wuxuu sheegay shan maamul goboleed in Soomaaliya tahay. Macalaas Caanood iyo meelihii shaabuugga loo haystay lama soo qaadan karo. Taas waxay ku tusaalinaysaa Somaliland in la bedelay iyo Soomaaliya ay noqdeen laba dowladood oo iska barbardhisanay walaalaha, Soomaaliyana ay garawsatay in dadka walaalaha aanay sii kala xirnaa karin, ay walaal yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna arrinkaas waa ku mahadsan waana ku bogaadinaynaa inuu siyaasadda dib eegis ku sameeyey oo rabitaan shacbi iyo iraada shacbi wax la yiraahdo inaan waxba laga bedeli karin. Waxaa wax la bedeli karaa ama kacdoon la samayn karaa ama siyaasi laga hadli karaa markii waxaana ay siyaasiyiin qoratay ama dad gaari samaysteen. Wuxuu arkay inay waxa tanu iraada shacbi tahay oo shacabka reer Somaliland ay shalayna aayahooda ka tashadeen, maantana aayahooda ka tashadeen, iyana dowlad jumhuuriyadda u barakaysan oo dadkooda iyo deegaankooda deegaamada Soomaaliyeed usoo korodhay sida Jabuuti oo kale ah. Waana eegay oo siyaasad buu ku eegay, kamana hadlin. Maanta arkaysa ciidan buu soo tababarayay, ma soo hadal qaadin. Waad arkaysay 20-kii sideed guradii 20aad ee kasoo wareegtay maamul goboleedka Galmudug buu ka hadlayay, ma soo hadal qaadin. Maamul goboleedadu ka hadlay dee kama sheekin. Taas waxay tusaale u tahay inuu Xasan Sheekh Maxamed dowladaha Geeska Afrika ee dowladda Somaliland ay ka mid tahay. Marka aad baan u hambalyaynaynaa guud iyo gobonimo shacabka Somaliland. Aad baan dowladeenii iyo Geeska Afrika ammaankeena ka wada shaqeynaa dee dowladda Soomaaliya ugatay shacabkeena yaryar xoogaa gudaha jooga. Siyaasadii Soomaaliya oo madaxdeenu isku haysay, madaxda Somaliland iyo madaxda Soomaaliya, waa laga heshiiyey waana la saxay. Innana aynu saxno khilaafaadkeeda sidaynu ganacsigeena iyo arrimaheena isku wadeersan lahayn aynu ka wada hadalno. Hala la joojiyo. Saddexda jumladoodna halkaa ka salaamaya, shaashadana garaaca, qolkan rumbood soo fulo garaya. Marka aad baan idin salaamaya dadkaan, Allaha u naxariisto Laascanood.
Ninka abwaanow, inaad adeer waa saxsan tahay niyow. Wixii halkaa tegey way tegeen. Barnaamijka si fiican aan u hadallo, aduna barnaamijka si fiican baad uga hadashay. Nin barnaamijku inuu soconaya, ninkan qolka soo qabsatayna waa dheeraa, wuxuu ka hadlayba dee wixii isdilay, wixii isdilayba dee waa wax caddaan meesha yaalla. Laakiinse xaqiiqadan ka hadlaya waxa weeye, mataqaantaa niyow, dadka ibni aadankay inay is urursadaan baa qurux badan. Dunidu waa dir iyo daaro. Anigu waxaan ahay nin dira.
Wareedha niyow Axmedow, meel qaldana digeeyo niyow, ardaygala tagniyo, waxaa meel qaldan iga qaldan toobiga niyow.
Dee dadkaad ku dhiqaysan ka dhacday, dadka ka dhacday barnaamijka. Mise waxaad rabtaa ku socon?
Inaad iga qaldin, iga daade ninkan soo qabaniyo.
Okay, ku soco, ku soco oo dhiqaysanna ku soco way, okay.
Haygu qaldin barnaamijka inaad aniga dadkan u tacsiyeynaya dhintay iga daa inaadeer inaad suldaanay hoos ii tagal mar ninkaasan soo qabanayo. Abbay ku soco boqorada, dadkaa dhinta seed u aragtaa?
Walaal, waa idin salaamay. Salaanta markaan ka imaado, laacaaw waxaad ku haysaan cid baa dhimatay, cid baa la dilay.
Kaa qaadna walaal.
Dee annagu wax isdilay iyo wax dhintay annagu maanu arag, ma garat? Annagina noogama idin ogaansho dhowidin. Annagii baa meesha joogna, annagii baa dowladdii ah, ma garatay? Marka wax aan jirin adoo qof weyn inaad ku sheekaysid oo aad faafisid way ka xun, waa ka xumaa. Waxaa laga yaabaa gurigaaga inuu dib ugu noqdo. Marka waxa aad ku hadlaysid malaa'ig baa garbahaaga saaran, iska ilaali. Nin weynna waa, ma garatay? Midda labaad aan kuu sheegaya waxa weeye, gudoomisada banqiya miyaa la dhahaa? Annaga madaxweynahayga maxaad u caayisa haddaad maseyrsaneen? Waa qof maseyrsan baa tahay. Halkaas halkaaga ka arkaa waxaad soo saartee. Madaxweynahayaga sharafta le oo waqooyi barina nooga qaad meesha u dheh.
Waxa kan aa sheegaysna anagu ma ogine, waa wax midhaa gurigaaga ka dhacay.
Ballaari Soomaali bay.
Gurigaaga ka dhacay weeye waxa aa sheegaysa. Annagu wax naga iyo wax nagu dhacay midna ma jirto.
Iballaari.
Wiil baa meesha soo fulay, wuxuu cadeymaha keenaya.
Waa runtiis, waa kan ninka la isku
Wiilkaasna wiil Dhulbaante ma ahayne. Wardee naga aamusa, nuud gala oo.
Waa nin qayaada inaad eeg niman banaalayax.
Wiil Dhulbaante ma ahayne, wuxuu ahaa wiil iyo door buu ahaa. Wiilkii waxaa ku hadlayo lahaa Dhulbahantaa islaayayo, Dhulbahantaan ahay. War anagu isma aanu.
Inaadeer muudgal u kaadi ninkaan. Inaadeer, ninka la isku laayay ninkaan waayo soo maaha?
Yaada weeye, niman Naalaye Axmed baa kibir ku dilay. Bacdi waxay dheheen madax duub baa dilay, meydkiisii baa la soo helay. Nimankii qayaayay 7 maalmood bay abinayeen kiiskii. Marka inaadeen waa kan ninkan galabtaa la islaayay, 11 nin baa qayaada wax soo weeraray.
17 Dhimatay, 15 markii hore dhimatay, laakiin markii ugu dambeeyay.
Bay Bay inaadeer saa maaha, laba nin baa dhaawacantay, laba nin oo meydana qayaada waa la tagay. Ninkiina Laya Axmedna oog bay u qaateen ina Cambaashe u geystay. Saas weeye xaalad. Caawana waa la isor fadhiyaa. Ninkaana waa ninka kibirka lagu dilo, layiri madax jabis baa dilay. Kiisu saas u dhacay.
Ma ku dhaaranaysaa marka inuu saa u dhacay? Adigu nin Dhulbaante inaad tahay ma ku dhaaranaysaa?
Waaba nin muslima baa
War ku dhaaro dee. Annaga iyo door annaga meesha inta noo soo fulaan Dhulbahanta islaay ada anu shaxdina waa fahanay isna laymayno dowladda.
Ninkan inaadeer ma ka waraysaa?
Ninkii ka xumow Adeer isdoora cus deldel deldel.
Kiiska ninkan ma ka waraysaa? Inaadeer iidoor anagu ma nihina nacdaha ku dhacday. Ninkan maxaa kiiskiisa, ninkan maxaa ka waraysaa?
Ninka cadeymaha wato waa iidoor, wallahi inaanu nin Dhulbaanta ahayn. Dhulbaantana isma laayo shaxdi fahan adeer, wax kale sheega.
Boqoradoy, aniga saan idiin samaynaan garan lahaa adduunka meel idin roon oo la raacaan garan lahaa.
Ka gala anagu qiyaadu soo yahadhi maahayn soo maxaaro
Waraada walaalo, dhegeyso, dadkii islaayay.
Ninka maxaa cadaynaya walaa inuu Dhulbaanta yahay? Ninka anagana habaarayo loo Dhulbaanta.
Qiyaadu waa yahadhi, waa yahadhi, waa maxaaro. Soomaali ma dila laayo, maxaa inaga sheegay toban.
Reerkiisuu sii aflagaadiyaa war waryaa ile.
Maya, ninkii anagana habaarayo habaar waxba naga qaadi maysid. Waryaa, habaar waxba naga qaadi maysid. Annaga habaar iyo noo ducaysay haddaan habaartid midna wax nagaga qaadi maysid. Maamul baanu maanta Way bari oo dhan adduunka dhan laga yaqaano.
Kiiska ninkan ma ka waraysaa?
Marka gurigaaga la hel baan ku leeyahay walaalo, gurigaaga la hel baan ku leeyahay, gurigaaga la hel.
Naambay kiiska ninkan ma ka waraysaa?
Habaarkaa la wareegaysid gurigaaga ha ka dhaco insha Allah.
Inaad ninkan kiiskiisa ma ka warhaysa, ninkan kibirka lagu dilay oo waxa weeye leeyihiin bada anaga maydoor baa la xukuma mise Bajartee baa la xukuma? Aniga intaale bilaa inay xukunto xagga ka soo baxday ninkan nimankii Naalaye Axmed.
Door weeye, ninka hadlaya waa iidoor. Ninkii hadlaya Dhulbaantaa isku sheegaya waa iidoor.
Ma inaadeer iidoor anu ninkii Laasaco kula dagaalay baan ahay. Aniga iidoor maxaa loo soo isku bileynay?
Walle ma ku dhaaranaysa inaa nin Dhulbaanta aad tahay? Maxaa ii cadaynaya? Ii dhaaro dee, kitaab ku mar.
Inaadeer anigu iidoor maa, iidoor qolka waa saaran yahay.
Dee dhaaro dee, dhaaro kitaab mar.
waa nimankan waa nimanka ku adkaan, nimanka ku adkaan wey.
Maya, dhaaro adiga naga daadaxan walaal, ii dhaaro dee, kitaab ii mar. Annaga waxaa noogu sheekaysanay ii door, annaga waxba naga qaadi maysaan sidaan habaarsan haddaan noo ducaysan.
Meeshu waa social media, anagu kiis baan wadanaa. Anugu nimankaa qayaadeed baan waxa weeye.
Nimanka qayaadeed, nimanka war Axmed Garaada ku marmaso, Axmed Garaad Axmed Garaad saa
Ma qiyaamay miyaa la yaabay si qiyaam maxaa
Adigu Adigu waxaan la yaabanay nimankii ceriga
uma hadlo, ma habaare.
Boqoraday see kuu galnaa walaal?
oga soo baxay.
Boqoraday see kuu galnaa?
Soomaaliyow.
Ii dhaara iyo mataqaanaa iyo cadda iyo maan adaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto.
Muxuu dhaaran waayey?
Waad hadasee bilaa calaykum waa ku xushmaynaynaa, naga daaya ilmaha irga cali hablaha noo soo dirinine.
War muxuu
Wax adaan sheegayn anagu markhaati waxaan ka ahayn in garaadadiinu dhahayeen gabdha la kufsaday oo 40 40 50 50 loo kufsaday. War qari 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 la dhahay, maxaan ka qaldan?
Waryahay.
Midinka run sheegay. War hadal bal niyow, hadal hadal, waa ku maqalnaa, sii daa.
Aad baan inii salaamaya. Horta ninkan
Waa kaa qaadna walaal, sii daa, sii daa, bal sii daa.
Ninkan horta Dhulbahantaha sheeganaya, lahjadiisana waa la garanaya. Marka lahjadaada inaan waan ku aragnaaye, reer Mudug baa tahay, shaqana kuma lihid Dhulbahante. Dadku afku waa u sumad. Waxba aniga horta riwaayada horta wiilkii halkan qabadu jabnayd ee doolay halka ka hadlayay abwaan ka sheegtay. Horta waxaan ku leeyahay waxaa dee aad ku hadashaa horta waa torog torog, ma garanaysa. Ninkan raggiisa iyo hubkiisa iyo ciidankiisa iyo furkiisaba haysto, inaad Soomaali hor timaadaba horta maba ahaba.
Inaadeer kiiskan aan ka hadlaynaa inaga daa meel kale aan ugu dhaafsanay. Nimankii qayaad baan xaq baan raadsanaynaa. Nimankii anuu nin Axmed Garaada.
Wareedhe, maahi nin Dhulbahanta ma yidhaahdo horta kowdhe.
Maqal, maqal, adoo raalli maqal.
Hadalkaan yar Hadalkaan yar dhamay.
meesha cay maaha, fiiri, dhegeyso. Aragtidiisa ka hadlay wuxuu uu mataqaana garanayo sheegay.
Waayahay, Aan hadlay. Inaadeer horta dhegeyso. Inaadeer, ninkani afku ku hadlayo af Dhulbahantaba maaha.
Cay maaha, fiiri, dhegeyso.
Annagu maahi ma nidhaahno.
Wuxuu
Aan hadalka dhameeye.
Adigu Soomaali waxa weydiisaa.
Waxa weeye ma waxa weeye Dhulbahanta ku hadla.
Annagu caddayn baa wadanaa, moogta.
Annagu caddayn baanu waanu ku aragnaaye. Qofka doonto isu sheekee, ma garat adeer, meeshana waxba ka qaadi Waxba ka qaadi maysid.
Sida lagu dilay ma ka warhaysa? Haye, nimankiina Laya Axmed oo dilay.
Maanta jilicsan baa tahay, madmuudka jilicsan baa tahay, laba Dee waa lagu dhegaysanaya.
Maya, Soomaaliyow. Ninkaa nimanaa Laya Axmedaa dilay, waxaa lagu yiqayaa
Wareedhe, waryaa, kan meesha qolka soo dhigtay dee ninka naga qabo aanu hadalnay le waan isaga jaan.
Hadda maya, toobigeed ka baxda Ninka topiga ka bixin.
Kama bixine, kama bixine.
Ninkaan igu celinaya wax yar Soomaaliya uu
Walaal maya, topigeed ka baxda. Fiiri, waxbaan kala qabsanay war dadku waa isdagaalaan,
Wareedhe, waxaa ka baxo annagaa hadlayna dee.
Wareedha Soomaaliya aniga ba ceriga lagu qaawiyeynaa.
Ma hadalnaa horta. Wareedha, jilicsanta
Taliya Maxamed Jibriil yaa laga qabtay anoo nin dhulbaanta.
Warde jilicsanta naga qabo, jilicsanta naga qabo.
Kula hadlay wiilkan.
Jilicsanta naga qabo.
Inaad wax yar muud saar arag ko barnaamijka
War jilicsan baa tahay, muud muud
Inaad bal ukaadi, ukaadi Daauudow, Daauudow.
War jilicsan baa tahay haddaad nin raga tahay mabaalkaad soo ilaalinaysa.
Bal ukaadi ha hadlay. Bal hadal, bal Daauudow ha hadlay, ukaadi bal ninkan ku soco.
Mid baan kaaga warramaya adeer, meeshani waa maamulka awoodda leh ee 30-ka kaare haysta. Cid wax ka qaadi kartaa ma walaa idoor baan wax ka qaadi karin, walaa habar gidir baan wax ka qaadi karin, walaa dhabaycaan wax ka qaadi karin, cid wax ka qaadi karin.
Maxaa habar Hadda ma qaldanta mise waa saxanta?
Xiriya halkaa meel dhigtay. War waa khald, waa andaanu khaldanaya, haddaan saxana inaan xiriyahayagaan fulana. Anagu cidaan naqaanaa ma jirto.
Walaal.
Cidaan naqaanaa adeer ma jirto. Intaan ku sheegay.
Nin weynna waa hadal eg tahay.
Wareedhe Soomaaliya, warara afka dhulbaanta ku hadlay meega ii dhib aniga.
Cid aan naqaanaa ma jirto. Waryaa horta dee midka baalkaan dhameeyay.
Aniga ii dhib, anaa afka dhulbaanta ku hadlay dadka
Mid baan kuu sheegay.
Qabiilo aan isaysanaad meesha keentay niyow.
War waxaa ka baxniyo.
Nin nabadoon waa sheeganaya Nabadoonka dhulbaanta.
War waxaa ka baxniyo. Adigu haddaad adaa Galmudug saartay oo madaxweynihii qaranka ee waxa weeye waqooyi barina halkaasaad tirtay, waxaad ku qortayna waa ku arkaa. Marka maxaa rabta inaan qur'aan ku aqriyo? Ninkii edabdaran
Anigu waxaan ku soo qortay iska dayd, fiiri, aniga waxaan ku soo
Hadalka ka bax baan ku wari, ka bax, ka bax, ka bax hadalka.
Wareedha qofka inaga tur waa cabsan yahay. Waa laangaab.
Nin weyn ma tiidin.
Waa nimankii naga tur.
War ka beer jilicsan yahay, ka beer jilicsan yahay, ama hadalka dhamaynay.
Waliba waxa naga tur anaga afka dhulbaanta ku hadlay noo dhiibinaade.
Maxaad la haskadaynaysaa
Ku soco, ku soco Daawudow, Daawudow ku soco.
Horta nin dhulbaantay Axmed Garaaraba nin dagaalka wax ka yaqaan ba. Adigu adeer, maalintii Caynaba layga qaaday, Ingiriis baa iga qaaday. Qorlugoodna 2012-kii suulamada waa iga qaaday. Anugu taa waa qirsan. Nimankan Laya Axmed oo halkaas soo ordayo waxa weeye qaxoontiga oo waxa weeye hubkoodii kaga soo cararay Cagadhuudhuun iyo Muuse Ismaaciil.
Hooyadaabaa qaxooti ay qaxaabida.
Inaa dadka aniga qabo waxbaan sheegayna.
Baasirkaado eyga ah.
Walaal fiiri, garaadkii dhulbaanta hadlaa, faraha ka qaad, ku soco.
Anaa hadlaya inaad nin Axmed Garaadalay, anigu weliga layma guweysana dhulbaanta yararka anaga aamus. Horta malay maqlaya, malay maqlaya?
Garaad markii dameer oo beenaalaha oo lasoo kiraystay.
War malay maqlaya?
Dhulbaanta waryaa.
Malay maqlaya inaad
Ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco Daawudow, Daawudow waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco.
Wari adeer, niman Muuse Ismaaciil Cabdullaahi Xamuud la dhaho, hal nin baa xerigaaba naga soo saaray Cagadhuudhuun la dhaho. Nimankii Naalaya Axmed oo qaxoontiga ah wax yar inay halka yimaadaan oo dadka madax jabis ku laaya wax way dhulaysa lahay sheegta. Ninkaa qayaadeed oo inta la dilay laangaaba waa gunnimo meeshii u dambeeyey. Annaga inaadee dagaalku waa dhacaa, annagu gooja haddaan ku raynay, annagana cerigaa baana laga soo saaray. Muuse Ismaaciil iyo Cabdullaahi Xamud oo socda baa naga soo saaray. Cagadhuudhuun nin la dhahaa guryaha iyagii jooga ku guursaday oo qeybna xaraash. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa ninkan maxaa lagu dilay, ninkan miskiinka ah oo waxa weeye qayaada maxaa loo yiri laangaab baa tahay, mana hadli kardhaan. Iyaguna galabta dagaalka ay qaadeen maxaa ku dhintay? Marka barnaamijkan adeersaa weeye, dagaal iyo buqbuq iyo xidhcay meeshaan looma joogo. Falanqadana waa qaadan karnaa.
Galabtan ba waxbay laayeen oo sheegaa la laayay.
Waxay sagaal nin baa yimi oo waxay niman waxa la laayay Naalaya Axmedka ceriga oo kasoo qaxay, odayga ganacsadaa baa ku dhintay meesha.
Odayga ganacsadaha oo reer Cergaaba u ducaynayaan, gabar reer Cergaaba Muuse Ismaaciil u ducaynayso, ma dhulbahanta galabtuu dhintay?
Ha, waa galabta iska horimaadkii wey.
Allah u naxariisto, walaa waa arkay odayga.
Anigu waxaan sheegaya nimanka Cagadhuudhun guryihiisa uga soo cararay oo raba inay Laascaanood ku dagaalamaan ka waran. Yab annaga aragnay, annaga yaab aragnay, war annaga yaab aragnay. Cabdalla Xaamid kale waxa weye guryihii waxa weeye calanka soo qaato imaada mee aadaa guryihii calankaa qaadata idin dagaalami mayso. Oo nin Axmed Garaadan ay Buuhoodlana waa xor, dagaal dambena ma rabo. Habar Jeclana waxaan la qaatay nabad iidan falanqeyda maasha.
Laakiin maxaa ka wadaa Daawudow? Ka waran ninka Xasan Sheekh wuxuu yidhi maamul goboleedada Soomaaliya ka jira Hirshabelle ugu dambeysay, ka waran arkaas?
War waxa waa been. Warsangeli baa waxa weeye ogol ee ciidahoodii in la qaato la sheegto laas qoray. War waxa been wey, labada kantarool ma dhaafsiisana, wax ka jira male. Buuq la xitaa ma yimaado, waxba kama jira. Waxa Jaamac Siyaad bal isdhaayay meelaha aadi, waxba ma dhisna meesha, dadka gaajaa loogu baktay, guryaha u xiran yihiin dadka.
Adigu ba soo goosanaysaa haddii la yidhi.
Anigu Boosaasa beris wax aaday.
Adigu ma reer Puntland
Aaw dadki war heedhe, war garaadkii dhulbaanta miyaa weli hadlaa? Inna lillahi wa inna ilaihi
Falanqada qaata qorkiiskii.
Aaw dhulbaantii kaloo diiday.
Inankan wuxuu yidhi.
Adigu Soomaaliya ninkaa waxaa noo weydiisay ayaa dilay de Naalaya Axmed baa dilay, Jaamac Siyaad baa dilay, ninkaa cidda noo cadeeyay, ninkaa qiyaada liilaangaa baa cadeey kiiskiisa niyo meel sax.
Daawuudow, ninka qoladee dishay?
Naalaye Axmed baa dilay baa layidhi, Naalaye Axmed waana qayaad, waxay waa laangaab kulaha.
Horta saxaabi wada islaama. Ninkan adiga waa qiyaadna, horta qiyaad maaha. War horta ninkaas qiyaad maaha, qiyaad ku shaambadaynaysaan ma garat. Imaada rayaal horta
Rag waaweyn oo qol jooga baad bulsho badanna waad dhegeysanaysa. Waxa mucaaradnimada iyo cadiifada aad qabtaan waa meesheeda. Waxaan cid wax u noqonaysa iyo cid u dhutinaysa iyo cid wax yeelaysa toonna.
Garaad, ninka iyaa dilay? Ninka iyaa dilay? Amad u baahan tahay in Axmed Garaad iyaa dilay.
Qofka Axmed Garaadiyaad ka tahay, joog. Ana Axmed Garaad, Axmed Garaadiyaad ka tahay.
Looga joogay.
Intaasaan ka ahaydhe.
Yaa dilay? Qof cuno, qof cuno.
Warkii Axmed Garaad baan ahay, maxaad u leedahay markaa?
Oo dhalfada u dhuuqada.
War anuu nin war Axmed Garaad ciddaad war Axmed Garaad anaa ah, bal Axmed Garaad yaad ka tahay adigu?
Warri ay reer hagara laandheeraha baan ay kiiskan galo.
Joog, ree Agar haddaad tahay ninkan see u garan weyday? Ree Agar u tahay. War ree Agar ciddaasaan ka ahaydhe. Dee bal ree Axmed Garaadna waa sheeganaysaa ninkana nin. War joog, war joog, waryaa bakel bakel dhalay baa tahay. Adaa Axmed Garaad kanaba Axmed Garaad saa udu qayaad ugu sheegtaa markaa saad Axmed Garaad u tahay. Waryaa, waryaa, na maqli dadka nacamlayaasha ee magaca soo qaadanayo. Adeer gacaliye, si kasta oo waqooyi bari ama Dhubaantay magaceeda aad u maagtaan, horta cid wax idiin noqonaysaa ma jirto, ma garat? Dal iyo dad dhisanna af wax laguma yeeli karo. Tan haddii af iska af wax lagu yeelo, horta xabad baa wax lagu yeeli kari waaye oo siyaasadda wax lagu yeeli kari waaye, ma garat? Cid walba waa ka hortimi, wax hor istaaga la waa. Maanta inay ciyaaladu intay xoogaa lacaga la siiya layaa qolol ka soo hadlo, mucaaradnimo sameeyo. War madaxweyneyaal baa soo caytamay, xabad soo riday, waxba ay qaban weyday, ma garat? Maamulkaad labada kantarool ku sheegaysana laa Sanaag iyo laa cayn buu saa u daadsan yahay, ma garat? Jaacsan annaga xilka annaga dhulbaantaa xilka u dhiibanay, maxaa kaa galay adiga? Fucking
Walaal, dooda u soo noqo. Mashaakil boyo, hal mar isoo wac. Mashaakil boyo, arrimaan rabaa inaan kula wadaagiyo. Mashaakil boyo, hal mar isoo wac.
Gowdhade.
Ninkaan Dhulbahanto inaad dadkaa dhintay, 15-ka wiiloo dhimatay iyo labada kaloo gadaal ka dhimatay iyo lixda dhaawaca ka waran. Inaad naga daa hadalka runta xaqiiqda.
Yaa ku dhintay?
Haddii yaysan noqonin gabdhihii inta la.